Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalidu dal iyo dibadba meel kastay ku nooshahay. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan wasaaradda warfaafinta ee TV-gan aan ka hadlayaa ka mid yahay, warlaliska iyo taliska iyo tiyaatarka iyo filimada, dhammaan waxa ay ka koobantahay wasaaradda warfaafintu ayaan salaamayaa. Salaan qaaliya iyo adiga Cabdixakiim ay caawa halkan igu marti qaaday in iga duubto waraysigan ama barnaamijkan ciidda. Marka waxaan leeyahay waayaan aada u culusoo ciid alfitriyo Ilaahay ciseeyeye. Haddaan nahay cashiiroy cidhifyada adduunyada islaamku eebba ku camiray, annagoo cod keliya leh oo carfi iyo udgoon badan oo caloosha iska wada jecel ayaan salaadii ciidda camirayoon ka codsanay casiiska iyo cimri dheer oo cibaado leh iyo caafimaad badan, cadaabtuu naga xoreeyuu jannada nagu casuumiyo, carradeennii hooyo colaadda iyo abaartiiyo siyaasadda cakirantayba caadil inuu ka caynshaan cirooliyo caruurtiiba calaacalaha u taagnee. Annagu waan ciidnay, idinkuna ciido, aamiinta nala cusleeyo, cimri dheer iyo cibaado leh iyo caafimaad badan iyo aynu ku wada ciidno. Bulshada Soomaaliyeeday, haddaan idiin yaro bidhaansho shirarkii berigii dhaweyta ballaadhnaa ee baaxadoodu weyneyd ee beled kasta lagu qabtay, waxaa laysku baalmaray doorashada baabkii hore aan u qabanno iyo si kale aan u bilkeedne, khilaaf buuran ma ahayn. Haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeedna, badanka iyagu siduu jecel yahay baan badka soo dhigaynaaye, bayaan nooga dhagaysta. Madaxdan baawarka iyo biligaba u dhiibanay iyo baarlamaankeenna cusubee barakaysanoo waxaan idinku boorinaynaa boqorkayna abuurtay kow inaa baridaan, dalkeenna baaxadda weyn lena baal kastaba ha ka dhistaan, beelihii kala baydadayna aada boogahooda dhaydaan, dabeedna idinkoo badan oo barwadayaal baahideenna iyo baylahdeenna dhammaan boodhka aad ka jaftaan. Saasay noogu badisaayoo barwaaqaynu ku waariye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, balaayoy laguwaa. Wabilaahi towfiiq.